Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada. Maanta hergab ay ahaayo, saana waa u ekahay. Shaqada hataa waa laga joogay, waay aan saan uga ekaano hergab ay ahaayo. Adigana waxaan rabaa inaad saas uga faa'iidaysatid. Hergabka horta goormuu imaadaa? Hergabku wuxuu imaadaa xiliyada markay cimilada markay isbedelaan, hergabku wuu imaadaa. Hadduu qabow ku xirnaa lahayn, dadka Afrika kuma dhaceen. Haddii kuleel uu ku xirnaa lahayn, maxaa la jiray, wax kuma xir uma ku dhici lahayn. So taas horta xagga iska dhig. Hergabka muxuu yahay? Hergabka sidiisu waa virus. Viruskana daawo ma laha. Wax walbo virus sababo daawo ma laha. Wax walbo bacteria sababo antibiotica lagu daaweeya. Isbitaalka maa aadaysa? Maya. Goorma isbitaalka aadaysa? Anaa kuu sheegay. Waxaa isbitaalka aadaysa markay neefta kugu adkaato. Waxaa isbitaalka aadaysaa markaa afkaaga furi weysid, aad furi weysid, yacni marxaan ka wadaa aad kala qaadi weysid, waa aadaysaa. Markay dhuuntaada aad dareentid inay barartay, inay bararsan tahay, wax cadna kaa koray, oona maxaa la dhihi jiray, Ilaah hadduu kuu roon yahay, oo gaduud dhibca dhibcana ay yeelatay dhuuntaada, markaas markaa arag isbitaalka aad, dhib male. Okay, waxaa isbitaalka aadaysaa haddaad dareentid inay neefta kugu adkaato, saan ku dhahay, haddaa qandhada jibin weysid. Qandhada mid kaloo iga xanaajisana way jirtaa. Waxaan ku xanaaqa waxay tahay, qofka marka aad gurigaaga bini aadan noolaa tahay, waa inaa haysatid qandhada bahalkaad ku cabiri laheyd inaa haysatid waaye. Rakhiis waaye, meel walbaa ka helaysaa. Guri ummad ku nool yihiin, ilaa hal qof ha ku noolaada aanan lahayn, waa lagu weydiinaa qandha ay hayso meeqay qandhadaada aadaa. Haddee sheegtid, wax badana laga faa'iidaa. Qandhada adiga xataa wax badanaa ka faa'iidaysaa, because qandhada ma la rabo ilmaha, khaasatan ilmaha. Qandhada haddii ay zaa'id u qabato oo 38 oo kaleeto Celsius isticmaalaya, laakiin waa idinkugu soo qoraa midkiina kale, 38 oo kaleeto dhib ma qabno, laakiin 38 kor markay u kacdo qandhaad qabnaa. 38 waa qandho waay. 38, 40 ah, qofa wuxuu ku leeyahay cunugeyga 40, 45, low inaan barano waay. Okay, 38 qandho waay, wixii ka koreeya qandho waay. Qandhadana markaasay jirkeena ma u baahan yahay? Haa, qandhada jirkeena wuu u baahan yahay oo wuxuu awood u yeelayaa Immunforsvarkan, difaaca jirkeena. So qandhada way fiican tahay, maxuma, laakiin qandhada hadday 38 ay ka badan, waa inaan dejinaa. Haddii qofka kaniini uu qaato, uu markii kow intuu kaniiniga qaadanin kahor ama daawada sharoobada uu qaadanin kahor iscabir. Markaa qaadatid kadibna hal sac kadib haddana iscabir. Haddii ay effect lahayn, macnaheed wax waa qandhadaada ma dagoyso. Kaniini kale ha qaadanin, because waqtiyaa loogu talagalay. Kaniiniga 6dii saac mar aa loogu talagalay. Okay, waxaa sameynaysaa kaniiniga waxaana laysku daraa Iprenka iyo Alvedonka, halkani iyo halkanaa qaadanaysa. Midna xanuunku u roon yahay, midna wuxuu inflammatorisku u roon yahay. So labadooda hal iyo halaa isku qaadanay. Ilmaha hadday yihiin, doseka inta loogu talagalay, intaan loogu talagalay, wax walba daawaday kugu qoran tahay. Halfkiisaa siinay, kana halfkiis, labada ay isku siinaysaa. Qandhadana way ka dejinaa, muuqa xanuunkana way ka yaraynay. Adigana sidoo kale hal Alvedon, hal Ipren isku qaado, qandhada way kaa degayaa. Asmi camalaa YouTube soo duubay, wax yar kadib qandha ay soo qabanaya, waa jirana jafan, haddana waa waxaygii, haddana waa adduunkayga isku soo qabsanaa. Sanka hadduu ku xiran yahay, buufisaa jiro, buufiska doono. Sida inaa markii hergab lasoo galay adeeg doono, meelha iska fadhin, adeeg ka doono. Isbitaal aada haddaan dhaho, horta koo gurigeyga waa deganahay, gurigaas ka jiifanaa, waa neebsanaa, cuntadeyda cunaa, kaniinigeygaan qaadanaa, sankeygaan buufsanaa, barkinteydan kor usoo qaadanaa. Laakiin markaan isbitaalka aado, intaan fadhiyo oo rafaadayo, oo hawadaas banaankaas u baxaayo, oo cunug hadduu yahayna cunuga aad la jabaysid, la kufaysid, la kacaysid, oo aada kaniini mararka qaar u wadin, aa meesha imaanaysid, waxaa kaaga roon hergabka daawo male, gurigaaga isku daryeel. Inaan barano waa inaan isdaryeelno. Okay, waxaa la samaystaa hal oo maxaa la dhihi jira baakeet ama maxaa la dhihi jira caag armaajada qayb ka mid ah. Markii hergabka waqtiyadiisa la galo, bax farmashiga aad. Waxaa u baahan tahay qandha jibintaa u baahan tahay.
Ipren, paracetamolka iyo Iprenka, labadaas isku soo qaadanay, ayagaa ku caawinaa. Dadka farmashiyaha lagu joogo waxaa soo gadanaysaa qandhada baashi lagu cabiraayo. Okay, qandhada muhiim waa because daawo soo cabay adoon ogeyn ay qandha ku hayso, haddana markaa cabto kadib soo ku ogaanay inuu ku caawinayo na sameyno. Waxaa kuusoo heray, waxaa u baahanta oo soo gadanaysaa, haddaa khatar tahay oo maasha Allah tahayna, dabkaa waxaa saaranaysaa biyo, waxaa ku karsanaysaa hal qaanda yar yariista shaahiga iyo 2 koob, 2 koob iyo bar, 2 koob iyo bar biyo ah. Waxaa ku daraysaa hal qaanda yar oo shaahiga ah oo cusbe ah. Waa isku karkarinaysaa. Markaa karkarisid waa dhigaysaa. Markay kuu qabo, dhala nadiifaa ku shubanaysaa, sankaa ku dhibicsanaysaa. Ma ahamo farmashiyaha kasoo gado. Waxaa kuusoo heray problemka intuu naga qabsadaa dhuunta, dhuuntaa qac ku ah. Maxaa sameynaysaa? Laba noocaa jiro: dadna qaboobaa caawiyo, dadna kuleelaa caawiyo. Dadka qaar waxaa caawiyo jalaatada, jalaatada caadiga oo waxaan ka wadaa caanaha iyo waxaas leenoo barafka keliya ah aa qabanaysaa. Ilmahana weli markay yariini maanta dhan u dhidhiib, dhuunta waa u furmay, kabaabyo camalna way ka naqanay, xanuunka way ka joojinay. Dadka qaarna ma badna, ma badna, laakiin dadka qaar waxaa caawiyo kuleelka caawiyo, waa malabka, zanjabiilka, dhagayarahana cuncunka dhuuntuu joojiyaa. Ilkaha gadaal, meeshaan gadaalaa gashanaysa oo ku haynaysa, waa kaa joojinaa. Laakiin ilmaha oo kaleete muu malaynaya inay kuugu shaqaynayso. Okay, waxaa jira midda kaleete, masaajada. Ana hadda waxaan sameeya oo kale, guriga bahasha lagu shido ama farmashiyaha kasoo gadanaysaa, waxaa qabanaysaa, waxaa ku ridaysaa masaaja, ku shubaysaa. Haddii aad levelkaaga up uu yahay, asoo diyaarsana lagu keenay, waxa waaye farmashiyaha ka gadanaysaa. Waa dhalo yar, waa wax yar, waa mashiin yar, waaye biyo ku shubaysaa, baashiisuu wataa, waa gelinaysaa. Guriga dhan, qolka dhan waxa waa qiici waxaa qabsanayo oo bahashay masaajada. Dadkii ogne waa tii mara laysku daboolayo, masaajada lagu qiicsanayo. Way fiican tahay, aaday ku anficaysaa, wax xun ma aha, aaday u fiican tahay. Haddii kaleetana guriga kan loogu talagalo caadi loo shito, guriga lagu carfsado loogu talagalay, waxaa ku shubanaysaa masaajada tigerka ah, masaaja ku ridaysaa wax yar, guriga dhan ku qiicinaa, hawadii marka waa kuu furmaysaa. Markaa seexanaysid habeenkiina barkimaha kor usoo qaadanaysaa. Okay, barkimahaaga kor usoo qaad sida feerahaaga neef fiican ay u helaan. Ilmaha hadday yihiin ay neefta ku adag yihiin, waxaa sameynaysaa sariirta dhan, ma aragta, joodarigeeda kor u qaad, laba barkin geli. Waxay noqonaysaa marka sariirta saasay noqonaysaa, cunuga wuu neefsanaa. Qolkana kaas ugu shid. Hergabka waa caadi. Goormay cunuga takhtar u raadinaysaa? Neefta markay ku adkaato cunugaa, markuu dhaho inta dhan ay gudmayso, markuu dhaho, markaas wuxuu u baahan yahay in la buufiyo cabur markuu qofka soo galo. Misla fahmi? Waxaa kuu kaloo kuusii muhiimsan aad samayn kartid oo aad kuu anfacayana waxay tahay calooshaada inaad buuxisid. Waxayna khata ha ahaato, wixii rabtid ku buuxi, wax alaala waxaa jeceshaa la dhahaa. Markaan jiranaa jaamisaaba la dhahaa. Waay calooshaas inay buuxdaa la rabaa. Okay, calooshaada buuxi, socodkaaga iyo hoolahaaga yaree, dabaal ha aadin. Dadaa waxay dhahayeen dabaal waxa no, korkaaga dagaaltamuu ku jiraa. Korka biniaadanka markuu dagaal ku jiro uu hergab haayo, wuxuu u baahan yahay inuu neefsado. Dabaal iyo banaan socod iyo hawo fresh iyo maxaa la dhihi jiro, hool iyo no, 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 waa la neefsanaa. Hergabaa jiro, waa la neefsanaa. Bandow waa jiro. Farmashiyahaan tagaa, shopping aadaa, caadi shopping. Farmashiyahaan tagaaya, waxa yaalaa fiirinaa, baakadahan fiirsanaya, waa ogaa waxaan u baahanahay. Qandhadee qandhadina, because horta hergabka maxaa waaye? Calaamaduu leeyahay maxaa waaye? Dhuuntaa ku xanuunayso, okay, feeraha uu ku naqanayaa, madaxaa ku xanuunayo, qandho zaa'idaa ku qabanayso, sankaa ku xirmaayo, korkaa ku xanuunayo. Easy. Korka waxaan usoo gatay saliid. Waxaa jirta massage oo loo yaqaano saliidaha korka la marsado, noocaa rabtid ha ahaato.
Korka dhanaa marsana muhiimay u tahay. Ilmaha xataa saliid u mariya, ilmaha saliidda oo liibada xataa u mariya, because wax lee u mari kareen xataa ahaada asiga dhan qofka kareen. Laakiin I don't know waxa ilaa hadda yani cilmi ahaantaas ma idinkala hadlayay. Qof caadi oo kaleete saliidda qofka korka markii loo mariyo, weliba oliliivada ama macsarada, yani waxyaabaha geedaha ka imaaday, ama saliidda masaajada ama kareenka, markii qofka loo mariyo uu hergab qabo ama waxa waaye wuxuu ka dareemayaa, wuu ku fiicnaadaa. Soo korkaa ku xanuunayo, korkaaga dagaaltan ku jiraa iyo dhibba ha kugu ahaada inaa wax cuntid. Haddii wax cuni karina, wax cab cab, okay, yacni cabitaanka badi. Marka waxa aan u baahannahay inaan ka taxadirna maxay tahay? Neefta inay kugu dhegto, okay, khandhadaadana inaad dejin weysid. Taasna ogaaw, khandhadaada haddaad dejin weysid waxaa u baahan tahay inaad baxid. Waxaa laga yaabaa virus kaliya inuusan jirin, bacteriana kusoo weerartay, ma fahamti? So markaaseet waxaa la ogaanaa haddii waxba laguu soo qabanin, don't worry, waxa waaye baaritaan lagugu sameeya, cala aqal seefaa ku jirta guriga kuna qooshaada wado, ma fahamti? Ilmaha kuusoo hiray qandhada ilmaha, weliba ilmaha, please, qandhada baal qof waalid oo gurigiisa u yaalin bahasha qandhada lagu cabiraayo, wallahi bilaa khayr mas-uul waaye. Maxaa yeelay ilmaha madaxay ku dhiftaa, handicap ay ka dhigtaa qandhada, handicap ay ka dhigay ilmaha. Fever cramp wax la dhahayaa jiro. Fever cramping waxa waaye cunuga waxaa ku dhacayso qalalka qandhada la dhahaa. Qalalka qandhada hadday marar badan cunuga ku dhacdana, qalalkii runta isku bedelay maskaxda. Ilmo qaarna handicap ay ku noqdaan qandho darteeda. Cunuga saas iga yeela ma maqasheen? So qandhadaas xitaa muhiima inaad ka fikirtid, ama xumad dadku yaqaano yaysan kor aadin, taas aa ilaalino, ma fahamti? Waxaa sameynaysaa oo kaleete, waa example ahaan hadda, example maalintayda oo kale markaan usoo qaada, saaka waan soo kacay, hergabka waxaan dareemay inuu zaa'id korkeyga markaan soo kacay subax, markaan soo kacay zaa'id u dareemaysaa. Waxaa waaye hal Alvedon hal Ipren aan qaatay. Waxa waaye waxaan isku dayay quraac ma rabin inaan cuno, waxaan siitay smoothie aan siitay. Smoothiega maxaan ku darsaday extra? Waxaan ku darsaday ingefära, waxaan ku darsaday ingefära, zanjabiil, liin, malab iyo smoothiegayga kaale arag perfect aan ka dhigan karo. Waa tire. Waxaa lagu soo gaaray duhuradii, warqadihii waxbaa meel gegeysanaa. Waxaan dhahay hergebkaan ma hergebkii waalida. Boorsadeeda waxaan kusii jiray maaskan kusii ritay, waa baxay. Maaskay waxaan ugashanaa dadkan diida inaan ku daarto fikir fiiriya, because xasidnimada ma fiicna. Adaa hergab ku haayo, u sheeg qofka, waxaa dhahdaa hergaba ay haayo, maaskigaaga xiro. Waa hergabka see layskugu daartaa? Hergabka muddo xataa hawada wuu ku jirayaa, maaha bes hoosta in layska soo galo. Waa inaad qofka ka dheeraatid, gacmahaagan inaad dhaqdid. Waayo gacmahaaga see u dhaqaysaa? Gacmahaaga markaa caadi u dhaqdid, saas u dhaqdid, biyaha ugu dhaqdid, waxaa qaadanaysaa adiga dhan saas u dhaqdid, shaambada ku shubanaysaa, gacantaa dhaqaysaa, because saaxiibtiina hergaba ahaa ma idin istaagayso. Saas markaa u dhaqdid oo kaleete, suulashaa dhaqaysaa, suulkaa dhaqaysaa, korkaana dhaqaysaa, korkaana dhaqaysaa, waa raacinay. Gacmaha dhaqitaanka badi. Dadkaan ka ilaa baahi ma haynin, haddana hamburger cun. Baahi ma haynin, haddana basta cun. Waay calooshaan u buuxinooya hergabka. Qofkii arkay hergabaa qofkaan haay misdhaa, laakiin korkeyga hadday ka baxdo qandhada ay soo qabanay, caburkaa kuu soo hiray. Qiicisaa loo baahan yahay, yani kubeertada baash laysku daboolay, laysku qiicinaya, biyaha karkaraay, perfect waay. Laakiin halis waay, biyo karkaraay waa korkuu kaaga daadan karaa. Waxaa la keenay mashiin casriyeysanaa la keenay. Mashiin u yaala, waa soo gadanaysaa, qolka dhan u qiicina. Makuu yaala ma aho, ma helaysin ma aho. Dukaan walba waxaa ka helaysaa guriga, ma aragtay bahalada aad guriga ku shidatiin oo ku carabsatiin, waxaa qabanaysaa biyo kulul ku shubaysaa. Masaajada caadiga aa gobol intaa goys ku shidaysaa, aa ku xiraysaa, guriga dhan uu kuu qiicina. Naqiskaa kuu furmaayo marka, naqiskii dhan aa furmaayo, yani neeftii aa qaadanaysa.
Aniga biyo ma karkarsanin oo wax ma samaysanin. Ilaa hadduu kuu roon yahay baasha sanka lagu shubanayo. Badanaana cortisoneka tan ku jira waa iska ilaaliyaa, maxaa yeele waxa waaye dhegteeda ku naqanaysaa. Waa hadhowta ilaa 10 beri waa isticmaali kartaa, ilaa 9 beri, laakiin sideedaba ilaa sanka markuu cubidho oo xirma aan arko aan gataa. Baalada sanka lagu buufsado waa sankay kuu furaysaa. Aniga kan biyahan soo gataa. Markaan fiiriya kan naturalka biyahan soo gataa, kaas le baf bafaa ku siisanay. Haddii aad karkarsan kartidna karkarso, jig ku sii. Ciladihiisa, calaamadihiisa isku dayaa, ma fahantay? Inaa mar walbo axdi gym ma jiro, orod ma jiro, socod ma jiro, bagbag iyo adadada ma jirto. Xataa energy haddaan hayo, xataa fadhigaasiiti, that's it, because korkayga dagaalkan gudaha inuu ku jiraa oga. Saliidda waxaan soo gatay farmashiyaha ka soo gatay, massage oil ku qoran. Kaaliyaa yar, aniga dhan dhuqa la ii mariyo ya isku ronaw. Saliiddaas korkaaga marso, soo hergabka ma u dhacaysid. Wallahi waa u soconaya gurigaaga, noloshaada, howshaada, waxaa waa wadanaysaa. Haddaa banaanka ka maarmaynin, xataa aa bixaysidoo dee shaqooyin dadka dhan isku wada mid maaha. Aan haddana gurigaaga joogaa lacag lay siinaya, laakiin haddii maxaa la dhihi jiray oo shaqada ay ka shaqeynaysa qasab tahay, adiga aad guri fadhiisan karin, sankaagaa xiran kartaa, laakiin naftaada zaa'id markaas u daryeelaysaa. Maraqa la karsanaayo, hilib ariga aa karsanaysid, maraqa badanaa waxay dhahaan waxaasayt waa la iska no. Qof walba, wadan walba wuxuu leeyahay wax uu hergab ugu hortagi jiray. Hilibka ariga maraqiisa ani waa ogaa, horaa ugu tijaabiyo, waa ogaa, qof maka yeelaya ma jiro. Dufun ma aho, fat ma aho, dhibaato male. Maalin walba ma cunuyna moogta. Hadda waa jiranahay. War markaa jirantahay fasaxaa tahay, jalaatadaa cunaysaa, biyaha cabitaankaa cabaysaa, shaahiga cadeyskaa cabaysaa, daama suugar huufaraataa, haddaa calaajin weysataa cab. Waxaan ku qoslaa wiilkayga yariiska, waxaan baray hooya caloosha buux, hooya caloosha. Ilmaha wax lagu koriyo waay. Hadduu herka qofta wuxuu ku leeyahay maanta fasaxa ah, hoo jalaataa cunaa, biyi biyo cab ah ahaa. Waxa waaye yani more free, fasax ahaan u qaado maskaxdaada xataa waxaa gashataa, because waxaan waa mindset. Aniga waxaan taagana maanta shaqaniga wacdiga ma rabto, YouTube-kaanaan duubanaa, filnaan fiirsanaa, meelaha ma fadhinaa. Waxa waaye kaaliska arag, fasax fasaxanba ku jiraabo. Dee nolosha marka qaar break lagaa geliyo waa lagu qasban yahay. Waa ilaah wuxuu leeyahay tama fadhiisanaysa, fadhiista kastoo bal neebso. Marka taasna waxaan u leeyahay mindsetkaaga positive ka dhig. Qof bini aadan nool inaad tahay oo daciif tahay uu hergab kugu dhacaayo, jirooyin badan inta haysa Allah ka caafiyo. Soo warka dhan wuxuu ku gooban yahay, waa ogaa waxay dhahaysa Yasmin videoyada dhan soo waxa noo soo dhig wixii aa isticmaashay. Okay, waxaa isticmaalay, waxaa isticmaalinbo waa soo gelinaya. Haddaa ka faa'iidaysanaysa farmashiyaha u ordaysid, aad tagaysid. Haddii kaleeto naagaaba lacag ku qaadato meesha dhex taagan. Gaalada wax ka bakina, gaalada lacagtaada rabaa. Waxaan ogaataa customer markaa tahdaa powerka, because jeebkaaga lacagta ku jiro qofka rabaa. So meesha markaad tagtid waxaa leedahay waxaan u baahanaa qunfaca iloobay, qunfaca nima igu bilaabanin weli, laakiin hadduu igu bilowdo laba fa daawaan u haystaa, laba sharoob baa u haystaa. Midna waxaa loogu talagalay qunfaca qaleelka ah, waa dryga ee coughka. Waxaa Swedishkan saariyana anaga waxaan dhahaa red hosta. Tan kaleetan waa slemhosta, waa kan qaaqada wato. Laba qunfacaa jiro, waa inaa ogaad kee soo gadanaysaa. Marka qunfacaysid oona qaaqa aad dareemayna xab inuu kugu jiro aad rabtid inaad soo bixisid, taas waxaa la buuqaleelaa la dhahaa. Tan kaleete oo aad dareemaysid inay xabkaas oo baxaayana abuuqayaana la dhahaa. Anaa magacaas maanta u bixiyey. Waxa waaye kan qaaqada leh waay. Marka kaasna aad soo diyaar ahaa, waxaa diyaar ku ahaada intaa daawada qandha jibinta qaadanin. Fiiri qandhadaada meeqay marayso. Marka qaar kuleelaa dareemaysaa, laakiin qandho kuma hayso. Markaa dhaxanaa dareemaysaa, laakiin qandhaa ku hayso. Qandhada ma fiicna, qandhada inaad dejisidaa la rabaa. 38 hadday tahay okay aan taaganahay, 38 noydaan nahay, dhib male, qandho yaraan haysat waa dejin karnaa. Laakiin haddii ay kabaran ay 39 iyo adduunyadaas ay sii marayso, hadday degi weysane anagoo daawo qaadanay, macnaheed maxaa waaye? Dakhtaraan u baahanaa. Wax kastay isku bedeli kartaa. Okay, marka waxaan rajeynayaa videoga inaa ka faa'iidaysatay yaabaa. Marka waxaan rajeynayaa In aa warkaas si fiican u fahantay. Anigana caafimaad isku rajeynaya, Ilaahay ka tuugaya, idinkana sidoo kale caafimaad Ilahay idinkaga tuugaya. Qofku weli hergab ku dhicinna Ilaahay uma keeno. Marka waxa waaye waa dembi dhaaf Allah nooga dhigo waaye, insha Allah. Hergab yar oo beeno nagu soo maru naqanaya, haddii kale uu marti nagu daahdo kastoo uu naqdane, de waxaan ku casuumi lahayn waa u diyaarinamo. Anaka maadabaale manihin martida ku imaada layiri casuumaadeeda. Aniga suuqan u aad, dukaankan u aad, waa u soo adeegtay, waa casuuma. Adigana dhinacaaga kasoo casuum marka lagu imaado. Don't worry, alxamdulilah dheh, mindsetkaagana kor u qaad, positive ka dhig. Kheyraa idin rajeynaya. Fi amaan illah.